Dhammaan akhyaarta waa salaaman yihiin, kuwii hore usoo joogay magaalada Garowe ee reer Puntland iyo akhyaarta kale ee maaragtay martida inoo ah oo joogta magaalada Garowe. Intaas kadib, Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahad iskale halkan inagu kulmiyey. Aad baan uga mahad celinayaa tiimka uu hogaaminayo. Xaggayga marka laga eego, laakiin xaggaa markaa kasoo bixaysan laga yaabo hadda akhyaartu inay rag kale hogaaminayo, laakiin aniga saaxiibkay Doctor Cabdullaahi Maxamed Cali baa tiimkan uu hogaaminayo isku keen soo xiray. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa waqtigiina qaaliga aad noo soo hurteen inaan caawa halkan aan waqti ku wada qaadanno. Run ahaantii kulankan waxa uu daahan yahay inaan bal horta marka koowaad isbaranno. Tiimka doctoorka keliyaan ka garanayaaye, akhyaarta kale inaan isbaranno iyo soo dhaweyn bay intaasna naga tahay. Soo dhawaada. Doctoorka aad buu ugu mahadsan yahay run ahaantii connectionka iyo xiriirka uuna xiriiriyey. Anigana insha Allah billahi karim dee laga yaabo inaan Muqdisho iyo caasimadda inoogu imaado. Waxa weeye waa naga rajeynayaa sidaas oo kale.
Soo dhawaada. Runtii farxad bay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan, noo timaadaan magaalada Garowe. Naanays beerada magaalada waxaa la yidhahdaa Amni Badan, Amni Badan baa la yidhahdaa. Waxaan rajaynayaa si xorriyada, farxad leh, kalsooni inaad ku dhex mari doontaan, kusoo dhawaan doontaan. Magaaladiina baa ka timaadeen, magaaladiina baa timaadeen. Insha Allahu tacaala saaxiibkeen Cali xalfadan iyo maamuuskan runtii uu noo qaabeeyeen aad baan uga mahad celinaynaa. Imaanshihiinuna sharaf iyo karaamay noo tahay. Sidoo kale waxay muhiim u tahay isdhexgalka dhalinyarada iyo bulshada, bacdama aan nahay lafdhabartii bulshadan Soomaaliyeed oo la yidhahdo 70% in ka badan waa dhalinyaro. Oran karayo warhayda xaggaad joogtaan caawa magaaladii uusan ku qaloon. Sidaas si lamida mar labaadaad timaadaan oo shaqo u timaadaan ama mataqaanaaye dana kale u timaadaan caadi ah, inaad ibnaan ku qaloon markaas Cali idan u baahane si caadi ah inaad heli kartaan kow, labo, saddex dhalinyaro aad wacadsan tiro caawa xaggaad joogtaa caawa.
Marka soo dhawaada akhyaarta dhammaantiin, soo dhawaada. Koley waxay la tahay dee reer Xamar markii la yidhahdo ama reer Koonfur markii la yidhaahdo, soo dhaweyn iyaga laga soo gaaray. Minanku minankaagi waaye, soo dhawow abu hasmartiyeen. Inkasta anu waxa weye laftarkayga reer Xamar iska ahay. Marka soo dhawaada akhyaara Garowe, kusoo dhawaada. Ninkaasaa magaalada magaceeda ii sheega, Madoonti baa la yidhahdaa. Sharaf bay noo tahay inaad nala caweysaan, nala cashaysaan. Isku kole waxayna isku raas baynahay, laakiin idinkun baa marti noo aha kole insha Allah. Soo dhawaada walaalayaal, aad baa idiin soo dhaweynaynaa. Mahadsantiin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aan soo dhaweyno walaalahayaga Xamar nooga yimid. Runtii aad iyo aad baa usoo dhaweynaynaa. Soo dhawaada, ku soo dhawaada magaaladiinnii, dadkiinnii iyo bulshadiinnii. Martima tihidine, magaaladiinni baa timaadeen. Wax marti la yidhaahdo ma jirto. Soomaalidu, qofka Soomaaliga meel kasta uu ka mida oo waddankiisa ah uu tago, waa qof Soomaaliya gurigiisa yimi ama gurigiisa labaad yimi weeye. Marka soo dhawaada.
Marka waan soo dhaweynaynaa magaalada, magaaladiini, dadku waa dadkiini, waa iska dhex lugeyn kadhaan. Xataa meeshaan ma jiro iska lug, dadku lug inta badan socdaa, amnigeeda waxba ma jiro. Xamarna waxaan ka rajeynaa Ilaahay wixii ka dhacay baa ka tacsiyeynaa, dhibaato maantidood gaadhay aad baa uga naxnay arrintaas, nuu qiireynaysaa. Insha Allah waxaan jeclaana iyadoo amni noqoto inaan sidaa ka fiicnaata arna insha Allah, saasaan rajeynaa. Waan salaamaya, soo dhawaa.
Waxaan kusoo dhaweynayaa Doctor Cabdullaahi Maxaa Cali insha Allah, isaga akhyaarta kalena insha Allah usii qaybin doona. Doctor, soo dhawow.
Aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa dhammaan shacabweynaha Puntland iyo TV-ga, agaasimaha iyo raadiyaha TV-ga Puntland, saaxiibkay Ustaad Cali, agaasime Ustaad Cali Cabdicali Cali Kimiko, aad baan kaaga mahad celinaynaa iyo dhammaan aqoon-yahanada kale ee nala joogta dhammaan. Insha Allahu aad iyo aad aan ugu faraxsannahay soo dhoweyntan quruxda badan la aad noo samayseen. Waxaa waaye si qalbiga, si oo qalbi ah aan idinkugu mahad celinaynaa. Waxaa waaye gacanta waa qalfoof, laakiin qalbigaa idinka jecelnahay, walaalo jiraa tihiin. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay soo dhoweynta aana aad iyo aad u mugga weyn leh aad noo soo dhoweyseen.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa agaasim Cali, runtii agaasimaha TV-ga ee dowladda Puntland.
Oo runtii isku xilqaamay inaan caawa isbaranno oo meeshaan ku kulanno. Taasna waxay caddeynaysaa martida martisoorka laydinku yaqaano. Hal kaftan aan ku darsado oo ah magaalada markaa dhex socdo meel kasta martisoor, dadsoor, soorta soorkaada ku badan. Marka taasna waa ereyga aad u qoray ka wataa oo meel kasta waxaa ganacsiga dadkan waa ka muuqataa, dhalinyarada iyo dhammaan. Aad iyo aad aan ku mahad celinaa, aad mahadsan. Salaam calaykum raxmatullah.
Marka hore waxaan rabaa inaan halkaan mahad celiyo agaasimaha TV-ga Puntland, Dr. Cali Cabdi Cali, iyo asxaabtiisa oo soo abaabulay xafladaaneeto, si gaarkan ugu soo dhaweeyey. Magacayga waxaan dhahaa Dr. Cabdicasiis Maxamuud Shire, waxaan ahay madaxa mashruuca qaaxada ee dowladda federaalka ahay. Markii labaad ay imaado waaye magaaladan Garowe. Gobollo badan Soomaaliyaan tagay, mar markaa imaada soo dhaweyn qaasaan dareemaa. Waxaa umaysaa dadka inay ka furan yihiin reer Garowe, reer bariga, oo aad dareemaysaa kale markaa imaado inaad guriga aad joogtid. Marka si gaar aad umahadsantihiin. Isbarashadeeda inaga aan kusoo gabeynaa waxaa.